Taliska nabadsugidda sirdoonka qaranka kuwooda ka howlgala magaalada caasimadda oo Galmudug iyo Dhuusamareeb ayaa maanta deeq gargaara waxay gaarsiiyeen dadka tabaaleysan ee ku nool meelo ka mid a magaalada caasimadda oo Galmudug iyo Dhuusamareeb. Deeqdan oo iskugu jirta bur iyo bariis iyo sonkor, islamarkaasna ay soo aruuriyeen dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada nabadsugidda sirdoonka qaranka qaybahooda kala duwan ee kana howlgala magaalada caasimadda oo Galmudug iyo Dhuusamareeb ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dadka barakacyaasha iyo dadka danta yar ee ku nool deegaanada Galmudug, si gaara magaalada caasimadda oo Galmudug iyo Dhuusamareeb, si ay bisha Rabadaan inta lagu guda jira u dhigtaan afur. Afyeenka maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Bashiir Maxamed Sanka, ayaa faahfaahin ka baxshaa deeqda nabadsugidda ay ku wareejisay dadkan yar ee ku nool caasimadda Galmudug.
Taliya Najiib iyo saraakiisha kale ee hay-adda nabad sugidda ee Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, waxaan uga mahad celinaynaa deeqdan raashinka ah ee sadaqada ah ee ay maanta ku afuranayaan runtii qoysas danyar ah oo ku nool xaafadaha kala gedisan ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay deeqda aada maaragtay jeebkiina ka soo bixiseen ee aad ka keenteen jeebabkiina aad ka soo bixiseen adinkoo runtii u baahan ee aad maaragtay dadkan maanta ku afuranaysaan, waxaan idin leenahay Ilahay bedel khayr qabaa ha idinkugu bedelo. Guud ahaan ciidanka amniga ee deegaanka jooga, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugiddana, Ilaahay ha ku xifdiyo howlgallada amniga lagu sugaayo ee ay ku jiraan, maaragtay Ilaahay ha ku guuleeyo, cadowgana kuwii kaga adkaada sadaqadan maanta ay la baxeen iyo tii ay horay ula bixi jireenba ee maaragtay Allaha ka yeelo. Reer Dhuusamareeb, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan idin leeyahay guuleysta, xilli walbaahi garabkiina ayaan taagannahay. Sadaqada mar walbaahi in lala baxo waa runtii waa wax fiican, waa wax khayr badan laga helo, waxaana rajaynayaa sadaqadan aad maanta bixiseen in Ilaahay idinku xifdiyo, si gaar ah Taliya Najiib iyo saraakiisha kale ee garabkayga taagan.
Qaar kamida dadka maanta deeqdan la gaarsiiyey ayaa iyagoon dareenkooda la hadlay.
Sadaqatan jaariya ow cilmin yuntafacu meeshii laga yiri weye, Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yiri weeye. Marka waxaa waaye dadkii muslimiinta ahay ee sadaqadan maaragtay isku kaana keenay, deeqdan sadaqadaa isku kaana keenay, waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay meeshii ay ka soo qaadeen bedel ka khayr badan Allah siiyo, bedel ka khayr badan Allah u geliyaan leenahay. Wax alla wixii Ilaahay agtiisa ay ka doonayaan oo khayra oo hanuun iyo hidaayo u weyna Allah siiyo, sidaas ayaan leenahay.
Qaatay raashin magaalada Dhuusamareeb oo uu la baxayay afur taliyaha nabad sugidda. Waan uga mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo, wanaag badan Allah ha siiyo sida uu noo afuriyey ama raashinka ii siiyey Najiib Xirsi Dhoore. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay, colkii cadowgana ha ka qabto. Wajasaaka Allah khayr khayran jasaa.
Waa maalin kheyraysan oo bil soon eh.
Xilliyada lagu guda jira bisha barakeysan ee Rabadaan, ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada caasimadda oo Galmudug Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug ayaa deeq kala duwan oo afur ah waxay gaarsiiyeen dadka tabaleysan ee ku nool deegaanada. Waxaana deeqdan ay tahay mid ay ka faa'iideystaan dadka aan awoodin in afurta iska baxshaan oo ku nool qaar ka mid a xeryaha barakacyaasha ah iyo dadkan danta yar ee ku nool deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.